Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa soo xidhay shir dib u eegis loogu eegayey waxbarashada Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jubba.
Toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney, taageera weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney, taageera weligiiney.
Shirweynahan waxaa qayb ka ahaa wasiirada waxbarashada maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shirkan kusoo bandhigaysay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaheeda sannadaha soo socda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada shirkan kasoo qayb galay ayaa sheegay in wax badan oo khibrada ay ka kororsadeen wasaaradda waxbarashada Puntland.
Anagoo matalayna maamulada ay dowlad goboleedyada ka kala socono qaybeeda kala duwan Soomaaliya iyo dowladdii federaalka wada socono, inayna martaqaado dowladda Puntland, nagu martigeliso heerka waxbarasho ay ka gaareen, ayna tusiyaan maanta heerka ay marayso waxbarashada, ayna tahay mid aan aada ugu maqsuudnay dhammaanteen gebi ahaanba, aana ku ammaanayna meesha ay ka gaareen. Waxaa xaqiiqa tani markii aan halkaan nimid airportkan kasoo degnay, wasaaradda uu wasiirku hogaaminay nooga yimid airport, si wanaagsan baana noo soo dhaweeyey ilaa haddana aan ku joognaa. Waan sii jeclaan lahayn, waaba jeclaanay, waxaan leenahay amaad sii joogtaan nabadgelyadii iyo ammaankii ka jira halkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Aw Ciise ayaa shirka soo xiray, wuxuuna shahaadooyin guddoonsiiyey dhinacyadii sida gaarka ula soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland.
Inaan idinka mahadceliyo saddex waxyaaloodoo keliya. Midda ugu horeysa, waktiga qaaliga ah oo aada noo soo hurteen. Nambarka labaad, waktiga howlaha aada lahaydeen oo qof waliba halkan hawl buu lahaa runtii oo nooga yimi wasiirada maaragtay insha Allah nooga yimi Koonfur Galbeed, noogu yimi ma garanaysaa Hirshabeelle, macnaha dhul runtii oo sida caaqibada lagu qayb qaateen. Saddexdaa masalo dartood ayaa waxaan halkaa baan idinka mahad celinayaa oo leedahay mahadsanidin, mahadsanidin baan idin leeyahay runtii. Waxaana runtii kusoo gabagabaynayaa shirkii labada maalmood ee caaqibada lahaa ee nin waliba isleeyahy war muu iska sii socdo haddaynu baa waxaan rabaa inaynu halkaa kusoo gabagabayno. Salaamiyo war khayr baana leeyahay.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.